Haddaad moodaa inay kow tahay cid kale oo aan Soomaali ahayn inay isku dayaan Somaliland inay weeraraan hadda ugu horeyso.
Waxaa jira arrin kaloo muhiima marka laga hadlayo, inkastoo caqabadaasi jiraan, haddana fursado kalaa jiro oo ay ka mid tahay in Somaliland aqoonsi Israel ka heshay oo wadan dhinaca teknolojiyada kale lagu tilmaamay inuu hore uga marsan yahay. Taiwan lafteeda ayaa qayb ka ah oo Somaliland iskaashi la leedahay. Qaab noocaa ay Somaliland dalalkaasi uga faa'iideysan kartaa?
Marka regulationska noocaasa waan filayaa in maan maqlay inay baarlamaanka ay ku jiraan xeerar cyberka ah, laakiin in sida ugu dhaqsaha badan sanad iyo labiyo saddexba loo kobciyo. Shirkadaha waaweyn ee muxuu ahaa lacagaha haya sida baananka oo kale way leeyihiin cyber security, way leeyihiin dabcan, levelkoodu intuu doono ha la ekaado, laakiin intii hore ay ahaan jireen kuma filna.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Temsi baa laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa arrin ku saabsan ammaanka internetka. Dhowaan ayay ahayd markii koox burcad internetka ay jabsatay bog ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku leedahay internetka, kaas oo hadalhayn weyna dhaliyey, islamarkaana abuuray bal arrimaha walaaca dhinaca internetka ee ka dhalan kara haddii khatarahani ay yimaadaan. Waxaa loogu yeedho cyber security-ga oo ah ammaanka internetka. Imika dunida waxa uu ka galay waxyaabaha muhiimka ah marka laga hadlayo amniga qaranka ee dal leeyahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa muxuu yahay cyber security-ga ama ammaanka internetka. Somaliland maadaama ay aqoonsi Israa'iil ka heshay, ma u nuglaan kartaa in weeraro dhinaca internetka ah lagu qaado hay-adaha dowladda iyo kuwa private-ka ah? Sidee baa looga gaashaaman karaa? Maxaa Somaliland la gudboon inay tallaabooyin deg deg ah qaado? Arrimahaasoo dhan ayaynu barnaamijkeennan ku falanqeyn doonaa. Waxaana marti iigu ah Muscab Cali oo isagu ah khabiir muddo dheer ka shaqaynayey shirkadaha waaweyn ee dhinaca cyber security-ga ee dalalka Yurub, gaar ahaana shirkadda Huawei ayuu muddo dheer ka shaqaynayey. Iminkana waxa uu ka shaqeeyaa companiga ugu weyn ama shirkadda ugu weyn ee dhinaca cyber security-ga ama ammaanka internetka ee qaaradda Yurub ee lagu magacaabo Integrity 360, oo ah shirkad iyadu aada u weyn oo ka shaqeysa arrimahaasi. Muscab wuxuuna la wadaagi doonaa waayo aragnimadiisa iyo waxyaabaha dhinaca aqoonta ee u baahan in tallaabooyin la qaado si arrimahaasi wax looga qabto. Muscab, kusoo dhawo MTV.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Salebaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta marti idinku ahay barnaamijkan MMTV oo ah telefishin runtii aada u weyn, dunidana aada looga daawado. Haddeerna dhowaan telefishinada caalamka xataa dadyowga kale Soomaalida ma ay nala daawadaan oo aad kusoo kordhiseen afafka kale ee Carabiga iyo Ingiriiska. Aad baa idinkugu mahadnaqay.
Waay Muscab Cali, aad baad mahadsan tahay. Bal ugu horeyn haddii aynu dadka u sharaxno waxyaabahan ammaanka internetka marka laga hadlayo, maadaama aadna waayo aragnimo gaara u leedahay oo muddo aad kasoo shaqeynaysay shirkado waaweyn oo caalamka ah, muxuu muhiim u yahay cyber security waqtigeeda?
Waa su-aal muhiima. Marka laga hadlayo cyber security, inta aana su-aashaada si toosa uga jawaabin, runtii waxaa cad aynu dhammaanteen isla ognahay in maanta aanu jirin qof aan isticmaalin qalabka loo la yidhaahdo digitalka, oo qof aan telefoon haysanin, aan internet isticmaalin haddii uu jirin oo aada u yaryahay dunida, oo xataa meelihii fogfogaa ee ruralka ahaa dadku telefoonna ayay isticmaalayaan. Mar kasta oo uu qofka bini aadmigii connected ku yahay internetka oo shabakada caalamiga uu qayb ka noqdana, wuxuu u fudud, waxa uu macnaha u yahay khatar halis u yahay in macluumaadkiisa la xado ama la isticmaalo ama weeraro siyaabo kale oo qaldan oo fara badan looga faa'iidaysto inuu u noqdo victim. Taasaa keenaysa in maanta cyber security uu kaga jiro dunida meelaha ugu waaweyn national security-ga dalalka. Qof ahaanna dee kama maarmo. Qof kasta oo bini aadmiya oo digital isticmaalay wuxuu u baahan yahay digital security. Marka ahamiyaddaasuu leeyahay, waa arrin aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Innaga marka la eegana waktigan la joogo, sababaha igu kalifay inaan soo maro dalka oo aan si toosa u gaadho jaamacadaha iyo ardayda waxbarata, ujeedadeeda ugu weyn waxay ahayd waa wacyigelin, maadaama aynu dunidii marka maanta la joogo aynu exposurekeena, yani caalamku inuu ina arko, Dadku ay noo soo hanqal taagaan, ay isu dayaan inay dadku dalkan baadhaan, muxuu yahay, maxay ka shaqeeyaan, maxay jooga, maxay resource leeyihiin. Marka waxaa la ogaanayaa, waxaa la helayaa de qof dadkii wanaagsanaa oo ujeedada wanaagsan u socday iyo kii xumaa way isu dhex jiraan dhibaatada waday. Marka taasaa keenaysa inaynu ka fikirno sidaynu u badbaadi karnaa oo amnigeena secure digitalka ah aynu muxuu ahaa uga warhayn karnaa.
Way, marka laga hadlayo dadka muwaadiniinta ee caadiga ahi, oo kuwan Facebook buu isticmaalaya, TikTok buu isticmaalaya, internetka ku dhex jira, imika noloshiiba qayb weyn bay ka noqotay qofka caadiga ahi inuu isticmaalka internetku. Marka maxay sababta ay muhiim u tahay in qofka muwaadinka ee caadiga ahi Somaliland oo kale in uu ilaaliyo ama magaranaysayo muhiim dhinaca ammaanka internetka, muxuu muhiim ugu yahay qofka caadiga hata?
Marka laga hadlayo cyber security-ga, at the end waxa weeye waxaa la ilaalinaya waa dadka. Cyber security marka laga hadlo waa saddex shay un: waa technology-ga, processeska iyo dadka. Waxay dhahaan technology, processes and people, saddexdaasuu ilaaliyaa. Ka ugu liita ama ugu tamarta daran lana marka laga hadlayo cyber security waa bini aadmiga, waayo digital qalabku dee marka lagu sameeyo configuration ama loo diyaariyo inuu waxyaabaha diido, iska sida amarka loo siiyo u diidaya. Laakiin bini aadmiga waxaa lagu sameyn karaa manipulation si fudud. Qof kasta oo bini aadmiya oo telefoon isticmaalana de wuxuu u baahan yahay xogtiisa. Telefoonkaad siita maanta xog badan baa kugu jirta, mana jeclid in ay cid kasta ogaato xogta halkaa kugu jirta. Taa marka laga yimaado, financial applications baa kugu jira oo lacag kugu jirto ood lacag ahaan u isticmaasho ood wax ku gadato. Marka macluumaadka noocaasa waa la xadi karaa. Lacagaha kugu jira halkaa iyo akoonadaada haddii macluumaadkooga la helo waa lagu xadi karaa. Haddii lagu sameynayo sabotage, macluumaadkaaga inta la xadaa dee dunida lagu baahin karaa oo dhibaata kaaga iman kartaa. Marka sidaa daraaddeed wax kasta oo marka ugu horeysaba cyber security-gu waa information security, waa ilaalinta informationka. Laakiin informationka marka laga hadlayo ayaa marka cyber la leeyahay wuxuu ka sii yahay subdivision oo ah Informationkii ha, waa qayb ka mid ah oo waa informationka khuseeya informationka digitalka ilaalintiisa.
Qayb ka sii noqonaya.
Laakiin aslanba informationku sidiisaba wuxuu u baahan yahay ilaalo, hadduu yahay mid warqad ku qoran, hadduu oo file ku jira, waa information security. Marka ka digitalka wuu ka sensitivesan yahay oo kaasi informationka documentedka ee waraaqaha ku qorani waa physical security unbuu u baahan yahay kani, laakiin uu ka fudud yahay in la galaa, aad way fududahay. Adduunyada waaweyn iyo dalalka waaweyn iyo dadka muxuu ahaa shirkadaha waaweyn leh ee weliba digitalka ah ee cyberka ka shaqeeya baa la jabsan karaa oo la jabsaday marar badan. Maxaad u malaynaysaa markaa dal koraya?
Way, marka laga hadlayo ammaanka internetka, maxaa marka horeba keenaya in la isku dayo ama la jabsado macluumaad dhinaca digitalka ah?
Waa su-aal wanaagsan. Dadka wax attackerska ama la yidhahdo hackerska wax weeraray saddex qaybood weeyaan inta badan. Qayb waa qayb dowladu ay leeyihiin, waa nation state hackers oo APT baa la dhaha, waa advanced, aad iyo aad technologyga isticmaalayaan, dhaqaalaha ay haystaan, hadafka iyo ujeedada ay leeyihiin waa very high. Marka iyagu de inta badan dana dal ayay ka shaqeynayaan oo dalal kale ayay weerarayaan had iyo habeenba. Waxay geystaan weeraro khasaare badan keena oo lacago badan lagu waayo oo shirkada ku muxuu baanan badan lagu haddii la doono lagu fadhiisiyo ama lacagtooda lagu shubto ama lagu waxyeeleeyo. Kuwo kale waxaa jira iska iyaguna sidaasoo kale ku dhow dhow oo laakiin darajo ahaan ka hooseeya oo la yidhaha hacktivist. Inagu activist baan dhahna, kuwana waa hacktivist. Maxaa waa activist? Shaq wuxuu isticmaalayaa laakiin ay tahay hacking. Marka dalkii waa group is abaabulay oo aanay dowlad lacag siinaynin, iyagaa is abaabulay. Waxay leeyihin dalka iyaga dal hebel ayaa colla ah ama dhibaato u geystay, waa inaanu dhibaateynaa. Kuwaas iyaga laftooda halistooday leeyihin. Marka waxaa kusoo xigay kuwo kale oo dhaha script kids maanta, laakiin script kids ma noqonayo. Script kids waxaa looga jeeday waa hackers aan aqoon badan iyo xirfad badan lahayn, laakiin de wax yare yar bowbowsadeen oo meelaha ka akhristeen dadka ku jabsada. Laakiin maanta de AI baa soo baxay, marka highly sophisticated buu noqonayaa qof kastaaba. Coding oo kale qofkii u baahnaan lahaa isagaa u qoraya. Hadduu imika AI aad u dirto oo tiraahdo waxaad ii qortaa codeka, waxaan rabaa inaan baadho digital wax alla wixii digital devices in Hargeysa oo furan ama passwordkoogu uu default password yahay. Default password waa passwordka uu kusoo dego deviceku. CCTV hadduu yahay oo kale password bay leedahay ku timi.
Marka dadka qaar dee aqoon badan umale, maba bedelayaanba. Marka waxaa jira wuu baari karaa ama applicationa jira loo isticmaalo u baaraya, kabacdina hadhowta dee kamaradii uu gali karo oo halkaa ka arki karo oo kula yeelanayo. Marka hackingku maanta wuxuu marayaa darajo qeyra caadiya buu marayaa. Haddaan dee loo diyaar garoobin oo aan lala iman tabihii layskaga badbaadi lahaana, dee khataro waaweyn oo aan lagaba soo kaban karin baa iman kara, hadday financial tahay, hadday xog tahay dowladaha oo banaanka timaada ay tahay, haddii tayd weydiisay dee shaksiga ah oo dee qofka laftigiisu wuxuu jecel yahay amnigiisa. Sidaad gurigaaga aanad jeclayn inuu albaabkiisa u furnaado oo tuugu iska soo galo alaabta kaaga xado, buu digitalkaaguna ammaan u baahan yahay inaana cid walba gali karin oo lagula yeelan karin.
Way Muscab, Somaliland baad joogtay, deegaano kala duwan baad martay. Marka laga hadlayo khataraha ama weerarada dhaca internetka gudihiisa ka dhaca, maxaa Somaliland weerarada noocee ah ayaa ku badan ama ka dhaca marka laga hadlayo dhinaca digitalka?
Wallahi runta marka laga hadlo, haddaad moodaa inay kow tahay cid kale oo aan Soomaali ahayn inay isku dayaan Somaliland inay weeraraan hadda ugu horeyso. Marka hore iyaga laftooda dhexdooda unbaa dee qof dan le oo qof kale raba inuu wixiisa arko ama jabsado ayay u badnayd. Laakiin hadda marka laga soo bilaabo weeraradii u dambeeyey nagu dhacay ee wasaaradda arrimaha dibaddu ka mid ahayd pagekoodu, waxay tusaale u tahay in ama ayna inagu dhiiri gelinaysaa ama ayna tusaysaa in laynagu soo maqan yahay. Marka dee waa inaad si deg dega looga diyaar garoobo. Weerarkaasi weerar wuxuu ahaa, anigu saan u arko, aan fududayn oo muxuu ahaa ujeedadiisu ay isku jirto ujeedooyin badan leh. Ujeedada koowaad waxay ahayd in layna dareensiinaya in laynagu soo maqan yahay. Qoladaa iminka weerarka samaysay magacooda wuxuu ahaa, meesha kusoo qorteen, Islamic Cyber Islamic Resilience. Marka way caddahay inay cidda yihiin, halkaas ka garan kartaa. Waxaa kale oo iyaduna ay soo kordhinaysaa xaggii sumcadda. Dadku qaar badan ba waxay lahaayeen waxba laynooma geysano, pageku waa static. Static waxaa laga jeedaa macnaha waa page information un lagu qoro, deetana informationka shacabka iyo dadka lagula hadlo loogu gudbiyo. Laakiin it's deeper than that. Dadku aada uma fahamsana, way ka fog tahay. Weerarada waxaa loo qaadaa siyaabo badan. Waxaa mar looga jeedaa disruption, in systemkaaga la fadhiisiiyo uu fudud yahay. Mar waxaa looga jeedaa reputationkaaga iyo sumcadaada in lagu dhaawaco, oo dalal badan oo dee soo higsanaya inay wax kula yeeshaan oo wax kula wadaagaan waxay isleeyihin they are not still ready, cyberka waa daciif. Haddii wejigaagii dakhar loo geysto, dee waa Sumcaddaada way dhaawacmaysaa.
Sumcaddaada dhaawacmaysa.
Marka weerarada noocoodu haddii aad weydiisay, marka hore way fududaayeen oo waxay ku wajahnayeen qofof.
Shakhsiyaad.
Maanta nation iyo qaran bay kusoo wajahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay national security levelka oo cyberka in kor loo qaado, in dadkooda baraarugsanaado, in wacyiga dadka laftigooda national. Marka laga hadlay cyber security-ga, waxaa qeyb weyn ka ah barnaamijka imika aanu wadnay oo wasaaradduna igu dhiirigelisay technologygu iyo kheyr Allah siiyo wasiirku Dr. Cabdisalaan. Waxa waay wacyigelinta, awarenessku qeyb weyn buu ka yahay. Waa nigii ku lahaa "The weakest link in cyber security is the human being" ay yidhahdaan. Human is the weakest link in cyber security. Marka in dadka horta la wacyigeliyo, la tuso weeraradu nooca yihiin, siday u dhacaan, halkay ka imanayaan, waxay u dan leeyihiin. Marka waan sameynay training saa u badan, dadkuna aad bay ugu bogeen runtii. Jecelahay, waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysteen insha Allah.
Waay, Somaliland Israel baa aqoonsatay sanadkii hore dabayaaqadiisii. Arrintaasuna dee wadan magaranaysa la aqoonsaday oo xasaasiyad badan abuuray oo khilaafyo badan abuuray, cadaawad badanna Somaliland u abuuray. Tanoo kale ma noqon kartaa inay qayb ka tahay dagaaladii afka ahaa ama dadkii magaranaysa Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeeday, aqoonsigeeda kasoo horjeeday, in aqoonsigaasi ama stageka caalamka ee Somaliland gaadhay inuu cadaawad badan u sameeyey oo weeraro badan oo internetka ahay oo kan imika dhacay mid ka badan ay iman karo?
Waa su-aal wanaagsan, aad baad umahadsantahay. Dagaalada iminka dunida dhacay cyberku qeyb weyn buu ka yahay, uuba ku bilaabmaaba. Dagaalkii Iiraan qeyb weyn buu ka ahaa oo scientistkii la laayay badidooda waxa loo isticmaalay AI baa loo isticmaalay. Artikalo badan baa laga qoray. Hadda newska xalayta waxaan akhriyayey Reuters waxay soo qoreysay weeraradii cyberka ahaa ee businesseska Maraykanku inuu aad u kacay, kor inuu kacay. Waxaa jira weeraro fara badan oo maalmihii u dambeeyey iska soo daba dhacaya oo xagga cyberka ah.
Marka innaga la eego aqoonsigii Israa'iil, dee faa'iidadiisana uu leeyahay, khasaarihiisana uu leeyahay. Wax kastoo bini aadmiga usoo kordha laba dhinac buu leeyahay. Artikalo badan baa laga qoray oo dad badan baa qoray. Ma laga muxuu ahaa aqoonsigaa cadaawad ma lala dhaxlay oo dalkaa dalal macnaha is hayeen cadaawadoodiina ma dhaxlayna inaguna? Waa su-aal la isweydiinayo furan. Way jiri karaysaa inuu cilaaqad la leeyahay. Aniguna waan u badinayaa weerarkii u dambeeyey dhacay inuu arrimaha cilaaqa la leeyahay, laakiin dee runta waxay tahay in muxuu ahaa wax kastoo wanaag oo aad doonayso wixii la socda inaad u diyaar garowdana de waa daruuri. Weeraradaasi waxaan filayaa anigu inaan intaa ku joogsanaynin aragtidayda. Taasi markaa macnaheedu maxay noqonaysaa? In loo diyaar garoobo oo shirkadaha privateka ahna ay u diyaar garoobaan, weliba lacagta inoo haya, waayo adduunka dee markaan cyber ka hadlayna lacag la xado keliya maaha. Waa aniga hadda sheegay disruption systemyadaada in la fadhiisiiyo oo la joojiyo, dee khasaare weyn oo lacageedna way keeni, khasaare weyn oo dalka oo kala socoshadii iyo noloshiina way keenaysaa. Marka yes, waan kugu raacsanahay, way la xidhiidhaa.
Way waxaad ka dhawaajisay shirkadaha dhinaca garanaysa ama isgaarsiin ha noqoto ama kuwa lacagta ha noqoto, kuwaasoo kale qaab noocee ah ayay uga taxadiri karayaan in caqabadii ama weeraro lagu soo qaado, magaranaysa, nidaamyadooda? Marka dunida laga hadlayana sidee baa looga hortegi karaa?
Shirkadaha waaweyn ee muxuu ahaa lacagaha haya, sida baananka oo kale, way leeyihiin cyber security, way leeyihiin dabcan. Levelkooga intuu doono ha la ekaado, laakiin intii hore ay ahaan jireen kuma filna. Waa inay halkii ay ka korodhaa. Waa in muxuu ahaa imika waxaa jira internationally certifications la qaato oo la xidhiidho shaqada ay hayso shirkadahaas ay hayaan. Information dunidu waxay aada u ilaalisaa personal information, weliba haddee personal informationku uu noocyo badan yahay. Waxaa jira mid la idhaha PII, personal identifiable information, waxa qofka lagu garan karo, shaksiyadiisa hadhowta la iska dhigi karo, cyber crime lagu gali karo, impersonation wax la yidhaha baa jira. Waa in xogta noocaasa la ilaaliyaa. Innaga xogteena meelo badan bay taallaa. Qof kasta wuxuu tagaa bank account buu u baahan yahay, xogtiisaa la qaadaa, magaciisaa la qaadaya, dhalashadiisaa la qaadaya, telefoonadiisaa la haya, adresskiisaa la haya. Xogta noocaasa ilaalin bay u baahantay. Taa waxaa soo raaca xogta cardka oo payment card information baa la idhaha. Waa data security gaara oo u baahan certification gaara oo caalami ah oo international ah, shirkada Maraykan ay bixiyaan. Xukuumaddana waxaa u taalla inay dhisto systemkii ay ku dabageli lahayd oo compliance baa la dhahay, complianceka ay ku jeegarin lahayd inay kambaniyadani si ay u handle gareeyaan lacag iyo macluumaad muwaadiniin dalka, muwaadiniinta dalka ma haystaan oo ma u diyaarsan yihiin in hadda kadib aanay iska noqon de wax iska aynu nidhaahdo weli dalka horeyaynu nahay, waa lasoo dhaafayaa bay la tahay.
Way.
In loo diyaar garoobo waa daruuri.
Way, dowladda lafteedu, hay'adaha dowladda, waxaa jira hay'ado muhiim ah oo xogo badan haya, hadday noqoto xogaha caafimaadka, kuwa dhalashada muwaadiniinta, baasaboorradii. Iyaga laftoodu qaab noocee ah ayaa khatarahan oo kale u wajihi karayaan? Meelaha la bartilmaameysan kara ama meelaha u nugul in la weeraro dhinaca hay'adaha dowladda maxaa ka mid ah?
Caafimaadka oo kale waa taabatay, aad baad mahadsantay Salmaan. Caafimaadku waa daruuri, waa meelaha ugu hackersku markay rabaan dal inay dhibaateeyaan, waa meelaha xasaasiga ay jecel yihiin inay datadooda ay farafareeyaan, waayo caafimaadku waa very sensitive. Isaga laftiisu compliance gaara buu leeyahay baa la idhaa oo gaar u ah. Marka in shirkadaha caafimaadka haya, I don't think in iyagu sida baananka ay weli u horumareen ama isu ilaalinayaan xogtooda. Waa daruuri in la wajaho si deg dega oo hay'ad kasta ama hospital kasta ama private clinics kasta oo website leh oo xog qaadaya oo xog ururinaya oo database haysta waa inuu maraa sharciyad lagu ilaalinayo xogta muwaadinka. Dunidu dal kasta wuxuu leeyahay sharciyo lagu ilaaliyo xogta muwaadinka. Marka laga yimaado dee ta businesskiisa iyo ilaalintiisa iyo waa gaar. Marka waxaa jira tusaale ahaan Europe oo kale GDPR wax la idhaha, waa General Data Protection Policies Regulations baa jira, GDPR. Marka regulationska noocaasa waan filayaa in maan maqlay inay baarlamaanka ay ku jiraan xeerar cyberka ah, laakiin in sida ugu dhaqsaha badan sanad iyo laba iyo saddexba loo kobciyo. Horta cyber security maaha wax kasta sharciyad buu ku bilaabmaa, cyber securityguna waa la mid. Marka ugu horeysa waa in la helaa rules and regulations wax lagu kala maamulo oo lagu ilaaliyo xogta oo muxuu ahaa dadka xogaha dadka haya ee privateka ah ee baananku ka mid yihiin.
Ee ay ka mid yihiin hosbitaalada aad soo magacdhowday, ee ay ka mid yihiin kuwa dowladda ee laysanada laga samaysanayo, cashuuraha qaadaya, ee xog bay iyaguna hayaan. Xogahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay sharciyad maraan, ayna leeyihiin 123 waxaa jira si loo maamulo oo loo ilaaliyo. Firewall datadooda ma leedahay? Applicationski data lagu ilaalinayay ma jiraan? Vulnerability testing application hadday leeyihiin, ma qaadaan sanadkii 6dii biloodba mar? Qaarkood adduunyada daily bay qaadaan. Marka waxay ka diyaar garoobayaan weerar soo socda, maaha mid ku dhacay. Weerarada soo socda waa inaad marka horeba aad u diyaar garowdaan oo aad u diyaarsan tahay oo daily aad soo jeedaa ood leedahay, "Talo halkee la iga soo dhici karaa?" Si aad gurigaaga u gufayseed u ilaaliso ayuu ugu baahan yahay isaguna.
Way marka ilaalinta xogahan ama ka hortegistooda, ma shirkadahan ama hay-adahan dowladda iyagu si gaara u ilaashada, mise waxaa jira kombaniyo iyagu u asaasan ilaalinta xogtaas oo dalka gudihiisa ka jira?
Xaggeena.
Xaggeena.
Xaggeena markaan eegay, runtii aan u kuurgalay, waa private un, ma jiraan shirkada u aasaasan. Waana filaya inay hadda abuurmayaan. Oo imika shirkadda aan u shaqeeyo oo kale waa shirkad service bay iibsaa. Serviceka ay iibsaana waaba cyber security, waa inay ilaaliso xogaha shirkadaha, hadday dawli yihiin iyo haddii aanay ahaynba. Marka shirkado noocaas dalka kuma arag. Marka waxay ku qasban tahay, company kasta wuxuu ku qasban yahay inuu wixiisa ilaashado. Baanankoo kale iyagaa wuxuu yaraa ilaashanaya, baan walba weliba separate gaar ayuu ilaashanaya. De ma ku filan yahay? Waxaa jirta adduunyada wax la yidhahdo in house SOC baa la yidhahdaa, cyber waxaa la yidhahdaa SOC waxaa la yidhahdaa security operation center. Security operation center, security operation centersku markay in house yihiin, resource badan bay u baahan yihiin, shaqaale badan bay u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn baama kaba bixinba, oo xataa hayadaha waaweyn ee dowladaha baan ka bixin. Marka shirkad u aasaasan iyadu waxaas oo wax alla wixii ay u baahnayd iyo qaybaheygii iyo departmentadeedii wada leh bay serviceka ka gataan. Saasaana uga fudud intay shaqaaleyn lahaayeen dhowr kun oo qof ama 500 oo qof oo cyber ama computer engineers, data engineer, muxuu ahaa, cyber security engineer, data analysis consultants, all that. Intay iyagoo hire garayn lahayn oo lacagtooda qaali tahay, waxay qaataan serviceka iibsadaan oo uga fudud, oo xataa hay'ad wasaaradaha gata. Marka halkeena weli taa lama gaadhin. Markuu in house SOC yahayna, 100% aan waxaan aaminsanahay inuu SOC yar yahay oo aan ku wada filnayn baankaa keliya xataa xogtiisa inuu wada ilaaliyo, waayo khibraddii o dhan ma wada heli karayo. Khibraddii loo baahnaa ama aqoontii loo baahnaa in lagu lama wada heli karayo. Xoogay waa helayaan, waxna waa ilaashanayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay daldaloolo badan baa jira.
Marka laga hadlayo Somaliland gudaheeda oo kale, jaamacado badan ood martay, dadka ama ardayda ama dadka magaranaysa jaamacadaha jooga, barashada iyo aqoonta cyber security-ga ama AI-ga oo kale, qaab nooca ay ugu baraarugsan yihiin in waktigan dunidu dhinacaasi u guurtay oo muhiim u tahay? Weli waxaad moodaan jaamacadaheeni lagu dhiganayo waxyaabo 10 sano ama 15 sano ka hor lagu dhigan jiray.
Very good question, Sale, waa mahadsanta. Xagga jaamacadaha markaan soo maray, waxaan ogaaday kuliyadda ugu ardayda badan inta jaamacadadan maray waa IT da. Kuliyadada ugu arday badan, caafimaadka waa ka badanta. Berigii hore dadkeenu caafimaadka jeclaayeen, aada u geli jireen, ilaa uu dee demandkii iyo uu kala batay iyo suuqii iyo oo dhakhaatiir badan baad maanta arkaysaa oo aan shaqo haynin. Duniduna waa caynkaa un, haddii supplyga iyo demand kala bataan, dee dhibaato keena. Marka IT da imka aad baa loogu badan yahay, laakiin waa bilow, waa bilow. Aqoonta taalaay waa bilow. Waa wax lagu farxo in loo jeestay oo loo dadaalayo. Cyber security maba jiraba. Lotkii ugu horreeyay oo cyber security oo ka baxaya Somaliland Camuud baan ku arkay. Waa first batch cyber security students. Xafladoodii qalinjibinta weli lama qaban, September meelahaasaa laygu yiri. Waan la kulmay iyagana, training baan siiyey markii aan tegay halkaa. Marka waa arrin fiican. Dadku da-yartu waa very smart. Dadka Soomaalida ana waxaan ku arkay inay yihiin dad aada u smart ah. IT da dunida imka sida Hindidoo kale aada ugu galeen oo ku badan yihiin. Ingiriiska aad bay ugu badan yihiin, dalkan degan aad bay ugu badan yihiin, meelo kalena way jiraan. Marka in la kobciyo oo de waad garan kartaa, khibrad bilow ah oo maanta u bilaabantay yaa la hayaa. Duniduna intay soo socotay dee waa waqti badan, inkastoo cyber internetka iyo wixiisuba uu dee 90ski uu horumarka weyn sameeyey wix ka dambeeyey. Hase yeeshee cyberku wuu cusub yahay oo waa wax cusub oo kordhaya. Weliba wuxuu wax kale waxa kasto kale kaga duwan yahay waa very fast evolutionkiisu, very fast way. AI-guna de wax badan oo wuxuu soo kordhiyey iminka khatar oo faa'iidana leh, khasaarana leh, oo wax badan buu fudaydiyey. Iminka maalin dhaweyd qolada la yidhaha Anthropic oo Kuwii ay Maraykanku u isticmaaleen weeraradii Iiraan, waxay soo saareen model AI oo deetana wuxuu baarayaa system kasta. Markaas wuxuu baarayaa vulnerabilitieska, waxaa la yidhahdaa waa daciiftinimada xagga cyberka ah, galdaloolada af Soomaali uu leeyahay. Isla markuu baadho uu ogaadana, wuxuu isla markiiba diyaarinayaa applicationkii uu ku exploit garayn lahaa, uu uga faaidsan lahaa yani daloolka uu ku geli lahaa systemka. Waa AI waxa diyaarinaya. Marka markiiba Maraykanku waa qayliyeen oo dowladda Maraykanka xataa joojiso, tiri public lagama dhigi karo, waa restrictions bay saartay. Dee halkaasaa la maraya in AI intuu bini aadamkii inta laga tago waqti bay ka qaadanaysa inuu AI diyaariyo, deetana uu taa lafteeda dhinacii kale ee imika protectionka ama defenderka, dee AI waa la isticmaalaya oo waxaa jira AI inuu baaro, detection uu sameeyo haddii weerar kusoo socdo uu dareemo, kabacdina uu samayn karo, uu difaaci karo.
Way marka aynu ka hadlayno tusaalahaan oo kale Somaliland dhinaca xeerarka oo kale iyo waxyaabaha muhiimka u ah in la helo ammaan digitalka ah oo la adkeeyo iyo in la horumariyo, maxaad leedahay waa ka qabyo way u baahan yihiin in Somaliland dhinaceeda, dhinaca shuruucda kale in la dhamaystiro?
Wallahi Somaliland waxaa ka qabyaa ugu horeeya shuruucda. Shuruuc ma arag. Wax walbana waa aniga kulahaa sharci buu ku bilaabmaya. Hadduu sharci cyber security jirin, dee waa iska jaantaa waran. Marka sharciga xadeynaya imika tusaale ahaan waxaa jira wax la yidhaha baa jira assetka, marka laga hadlayo digitalka ah, assetka dadku ay dad knowledge-ka ah ee aqoonta ah oo leeyahay, de waa la ilaaliyaa. Copyright oo kalea kamid a, trademark oo kalea kamid a, dee xog lagu ilaaliyo inay jirto ma hubo. Taa marka laga yimaado, tanaan sheegaya complianceka, dowladdu inay ku ilaaliso oo hay-adaha digital ka shaqeynaya, xog dad ururinaya, ma lagu ilaaliyaa oo marka hore intaan la furinba ma jira xeerar, shuruuc ay soo maraan in la test gareeyo, la check gareeyo, kan ma haysaa, kan ma leeda, kan ma leeda? Waa kan imika waxa la yidhaha GRC ga, waa governance risk compliance. Ma jiraan dad xataa bartay ama aqoontaa le wadanka kumaan arag. De waa muhiim in la helaa. Marka number one waxaan odhan lahaa shuruucda in la bilaabo oo shuruucdii ay jirto. Number two, in sidii hore aan loo fikirin oo hadday private tahay, hadday public tahayba, diyaargarowga la kordhiyo. Number four, in dadka laftigooda individualska ah weliba isticmaala social media in trainino iyo wacyigelino la siiyo oo jaamacaduhu ay ka qayb qaataan. Taasina waa daruuri runtii, de waanan kala hadlay inta badan, waa muhiim.
Way waxaa jira arrin kaloo muhiima marka laga hadlayo, inkastoo caqabadaasi jiraan, haddana fursado kalaa jiro oo ay ka mid tahay in Somaliland aqoonsi Israel ka heshay oo wadan dhinaca teknolojiyada kale lagu tilmaamay inuu hore uga marsan yahay. Taiwan lafteeda ayaa qayb ka ah oo Somaliland iskaashi la leedahay. Qaab noocaa Somaliland dalalkaasi uga faa'iideysan kartaa oo ay ma garanaysayey waxyaabaha khataraha dhinaca internetka ku yimaada ama ammaanka, waxa cyber security la yidhahdo, ay uga heli kartaa fursad ay ku kobciso aqoonteeda iyo tababarada dadka ka shaqeynaya arrimahaasi?
Runtii waa sax. Imika tusaale ahaan Taiwan oo kale waa wadan xagga digitalka horumar badan ka gaadhay. Adduunyada waxay soo saaraan chipka ugu khatarsan oo Maraykanku siduu ilaashaday, wax kale maaha, waa chipka ay soo saaraan. Adduunkuna chip buu ku dagaalamaya. Marka oo wax kastoo dee isla isticmaali robotskan arkayno, muxuu ahaa, gantaaladan la ganayo ee la controlayo, chip bay ku shaqeynayaan. Marka waa laga faaidsan karaa Taiwan. Israel xagga cyber security-ga was one of the top countries in the world way hadayna saddex afar soo galaynin, laba soo galaynin, waa top. Marka waa laga faaidsan karaa oo dalkeenu ninka marka security-ga laga hadlayo, dee ciidan baynu leenahay security oo police, ciidamada weliba kala duwan baynu leenahay, laakiin qayb kale jirto la yidhaha national cyber security centers bay iyo dalalku leeyihiin oo amniga qaranka ee digitalka ah. Amniga qaranka ee digitalka ma hayno, maan arag. Haddaan arka, haddaan helo waa booqan lahaaba, ma arag weli. Haddii jirto waa laga sheegi doonaa. Marka national cyber security center in la helo waa muhiim, way nagala shaqeyn karaan. In team la dhiso, computer emergency response team la yidhahdo, dunidoo dhan ay leeyihiin oo qaybtaa la shaqeeya, oo team cyber security oo u diyaarsan dhacdooyinka haddii dalkeena lasoo weeraro ka hortageedii, responsekii. Marka horena dee xog ururinta intelligenceka sida uu kaleba u jiro ee xogaha khataraha dalka ku wajahan loo baadho baa cyberkana loo baadhaa. Khatar ma inagu soo foodle, ka hortagu dee wax walba mar walba uu ka wanaagsan yahay ka dabatega.
Markaan threat intelligence baa loo baahan yahay hataa in la dhiso, oo intaan wax inagu dhicin inaan ku ambabarine, ma laynagu soo maqan yahay, yaa ina soo weeraraya, systemyadeena cid baarbaaranaysa miyay jirtaa? Kabacdi deetana laga sii hortago. Waa la samayn karaa, way jiraan. Marka intelligenceka, threat intelligence in la barto ama cyber threat intelligence in team loo diyaariyo, in cyber team la diyaariyo bay nagala shaqeyn karaan, tababaradooda nagala shaqeyn karaan dadka noocaasa. Waxyaaba fara badan bay nagala shaqeyn karaan, lakin waa in anagu horta soo diyaar garowno oo wax dee wax laynagala qaban karaa la nimaadno, shuruucdana laga bilaabo.
Dowladda lafteedu say ugu diyaar garoobi karta, saad sheegtay, in laga faa'iidaysto fursadaha dalalkaasi?
Wallahi way wadaan. Anigu inkastoo aanan meelahan gaadhay, waxaa kamid ah wasaaradda dee qaabilsan cyber security-ga, wasaaradda technolojiyadda iyo isgaarsiinta. Wasiirka laba jeer, saddex jeer baan ayaan arkay oon xafiiska ugu tegey. Waxaan arkay inuu wasiirku runtii maskaxdiisuna furan tahay, diyaarna u yahay shaqadaana uu gacanta ku hayo. Consultation badanna waan ku darsaday oo waan ka wada hadalnay. Marka wasaaraddu way ku foogan tahay intaan ogahay, laakiin dee waxaan rajaynayaa in dalka gebigiisu madaxda ka sarreysa na ay la qabtaan in muxuu ahaa loo diyaar garoobo fursadahaan haysano dalalkaa waaweyn aynu wax isweydaarsanay in ay qayb ka noqoto tani waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka korarsano, ee aanay noqon muxuu ahaa wax iska meel soka ah aanay noqon.
Way ugu dambeyntii, Engineer Muscab Cali, haddii aan su-aal ku weydiiyo gebagabadii barnaamijka, dunida waynu ognahay oo dee qaabkeydii hore jirtay ee ahaa ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada dhulka, khataraha ammaanka waa wax la yaqaanaheed oo ciidamo u samaysnaayeen. Tan internetku laakiin waa mid imika dee dunidii kusoo kordhay oo kale oo saameynteedana leh oo meelo khatara la weerari karayo oo weeraro abaabule lagu qaadi karay, saas sheegtay saddexda nooc ah. Somaliland oo dee weli iyadu imika un soo saaxaddii caalamiga soo gelaysa, maxaad is leedahay qaab noocee ah ayay u dhisi kartaa unagaasi cyber security-ga ee heerka qaran ah si ay uga hortagto khataraha ku iman karaa hay'adaha dawliga ee xogta haya iyo shirkadaha madaxa bannaan ee iyaguna xogaha badan ee xasaasiga ee maaliyaddu ka mid tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Saad sheegtayba dee weerarada muxuu ahaa kale inagu imanaya, haddii bad iyo cir ay tahay iyo dhulba, ciidan baanu leenahay. Intaba tanaa ka muhiimsan, sababtoo ah haddii xogta ciidankaaga la jabsan karo, haddii xogta muxuu ahaa dowladdaada iyo sirteeda iyo madaxdeeda la heli karayo, haddii waxaad ku fikirayso oo dhan la heli karo, that means diyaar garowgaagiina de waa la hayaa. Markaad waa lagaa gacan horeynaya. Dagaalkii Iiraan baynu tusaale u qaadanaynayo. Israel waxay sheegtay, miidiyuhu sheegeen inay muddo bil ah ay ku jireen kamaradaha CCTV yada dalka oo dhan ay la daawanayeen. Meeting hadday leeyihiin madaxdoodu meeshay fadhiyaan ay fadhiyaan. Mararka qaar waxaa la gaadhay in qof kasta oo socda oo madaxda ka midi xilliguu baxay iyo halkuu tegay iyo goortuu baxo iyo goortuu cunto tegay iyo goortuu seexday iyo goortuu shaqo tegay iyo goortuu dhoofoba la ogaa. Waxa u saamaxaya dee magaalooyinka waaweyn ee metropolitan citieska ah waa wada CCTV meel kasta ah. Marka guri imka buildingkan aan ka baxo, haddii la tixraacadda waxaa la helaya markaan ka baxay halkaan tegay ayaa la helaya, jidka unbaa la raacaya. Marka haddii kuwaa lagula yeesho, dee kuwo kaloo badan waa lagula yeelanaya, ilaa gurigaaga xataa lagula yeelan karaya haddii deviceka yar, telefoonkaaga yar lagula yeesho. Marka waxaasoo dhan telefoonkaaga, waxyaabaha aan taabanay waxaa ka mid ah telefoonkaaga aada haysato ilaaladiisu intee bay laagtay. Computer kasta oo la isticmaalo, shaqo dowladeed loo isticmaalo ama shaqo company loo isticmaalo, ma ilaashan yahay oo computerkaas ma leeyahay xogtiisu monitoring? Are we monitoring those devices? Waxa loo waxay sameeyaan, haddii file la abuurayo, haddii file la deleeday, haddii communication ka baxay, haddii email laga dirayo, haddii email la soo galayaan, who is connecting who, warkaa ma ka warhaynaa? Haddaynaan ka warhayn, de waa gurigeena oo cid inoo soo gashay, cid inaga baxday, waxba aynaan ogeyn. Maalintoo dambe sadde halkaa lagu istaago lagu dilaya unbay lamid tahay. Marka waa daruuri baan leeyahay in muxuu ahaa halkaa laga bilaabo in la hubiyo waxaynu ma u diyaarsano qalabkeena iyo cyberka ilaalinteena iyo systemskii loo raacayay iyo sharciyada inta lagu bilaabo 1 2 3 4 ma la hayaa in aynu ku bilowno.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Muscab Cali oo isagoo ah khabiir muddo dheer ka shaqeynaya arrimaha dhinaca cyber security-ga, isla markaana shirkado caalami ah oo qaaradda Yurub ku yaala ka shaqeey, kasoo shaqeeyey, iminkana ka shaqeeya. Waxaana kan ku falanqeynaya arrimo ku saabsan khataraha dhinaca cyber security-ga ama ammaanka dhinaca digitalka ama internetka ee dhici kara, sida Somaliland uga gaashaaman karto. Intaan barnaamijkan oo kal kulmi doono, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.